Waa saacadaha Ilaahay jalla wacalaa uu nabigu sheegay samada adduunyadu yimaadaa nuzuulan kamaa yaliiqu bijalaalihi. Markaasuu Ilaahay odhanaya: ayaa wax weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Haddaa saacadaha kacda ka waran Ilaahay baray soo baahi ma lihi. Saacadahaas munaajaat habeen ayuu nabigeenu sal alla alay wasalam markuu qiyaamkii uu bilaabay ayuu nebigu laba aayadood oo keliya siduu ugu celcelinayay ayuu waagu ugu dilaacay rasuulku: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Labada aayadood, aayadna waxay ku jirtaa suuratulmaa'ida awaakhirkeega, aayadna waxay ku jirtaa suuratu Ibraahim. Laba nebi oo ululcasmiya hadalka banka qiyaama ay ku odhani doonaan Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam banka qiyaama marka la joojiyo isagii hooyadii ee la keeno reer Bani Israa'iil oo wixii isaga dabadii yimiday oo dhan isagii hooyadii qaarkood Ilaahay ay ka dhigteen ee caabudayeen ayaa banka qiyaama la keeni. Deedna waa ka Ilaahay weydiini doona, odhani doonaa: yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhidunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Nebi Ciisow, yaa Ciisa, xataa yaa nabiy Allah la odhan maayo, yaa rasuulullah la odhan maayo, yaa ruuxullahi la odhan maayo. Ciisa bnu Maryamow, war yaa Ciisa anina Maryamow baa la odhan doonaa. Maadaa ku yidhi reer Bani Israa'iil anigiyo hooyaday Alla sokodii Ilaahay naga dhigtona caabuda, maadaa ku soo yidhi? Qaala subxaanaka maa yakunu lii an aqula maa laysa lii bixaq, in qultuhu faqad calimta, taclamu ma fi nafsii walaa aclamu ma fi nafsik, inaka anta callaamu lguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba wa anta cala kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Bankaa qiyaamu Nabi Ciise isku bari yeelayaa, uu leeyahay: may, Ilaahu xumaan adigaa ka hufan, kama odhan anigu, amarkii aad ii dhiibtay ma anigu gaarsi ee ahaa Rabbigay iyo Rabbigiinu waa Allah, Ilaahay hana wada caabudno. Laakiin yaa Rabbi, waxaan kuu sheegayaa intaan adduunyada joogayna marag baad iga ahayd oo adaa ila joogay oo i arkaayo oo i maqlaayay oo waxaan ku lahaa maqlaayay oo waxay igu samaynayna u jeeday. Laakiin markii adduunyada aad iga soo qaadayna adigaad maaragtaan arkayay. Ee haddaad cadaabaysana waa addoommahaadii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska. Ereyga Nebi Ciise banka qiyaama uu oran doono ayuu nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya rasuulkeenna, ayuu nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam naxariisu ummaddiisa u naxariisanayo, damqashu nebigu ummaddiisa u damqanayo, ereyadaasuu nebigu habeen ugu soo celcelinaya habeen dhan uu lahaa: yaa Rabbi, haddaad cadaabaysana waa addoommaha, yacni Quraysh. Quraysh maantoo dhan baan Quraysh ku jawlaynayey, mid mid baan u ziyaaranayey, majaalistoodaan ugu tagaayey, fagaaraha ayaa kala hadlaayey, waan kulmiyey, waan u bandhigay risaaladaadiiye, waxay igu yidhahdeenna waad arkayso, waad maqlayse. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa: Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Waa Ibraahim calayhi salaam ayaa isaguna yidhi: yaa Rabbi, asnaamtani addoommahaaga in badan bay lumiyeene, xaqii ka weeciyeene, faman tabicanii fainahu minii, kaaniga i raaca ee caqiidadayda iyo diintayda iyo milladayda igu raacana Ilaahu waa macayge, aniga kaa ila yeel. Waman casaanii fainaka gafuuru raxiim, kaa i caasiye amarkayga diidana dhaafe, naxariis badan baa tahay buu ka yidhi. Ibraahim calayhi salaam aayaddaasna nebigu ku celceliyey ilaa uu Ilaahay Jibriil soo diruu yidhaahdo: yaa Jibriil, u teg Muxamed calayhi salaatu wasalaam, addoonkaygi Muxamed u teg, waxaad ku tidhaahdaa war Rabbiga uu og yahaye maxaad la ooyeysaa? Markaasuu nebigu: yaa Jibriil, ummatii, ummatii, yaa Jibriil, ummadaydu, ummadaydu.
Tadarrucu waa kaas. Faadimo uma ooyaayo, Safiya uma ooyaayo, awlaaddiisa uma ooyaayo, Caaisha oo dadka ugu jeclaa uma ooyaayo, Abubakar oo asxaabta ugu jeclaana keligii uma ooyaaye. Rasuulku wuxuu u ooyaa ummadiisoo dhan. Yaa Jibriil, ummatii, ummatii, war ummadiis waayo. Min maalintii nabigeena la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamaha, qof alli qofka adduunka imanayo dhan waa ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummat alijaaba, waa ummat adacwa. Muslimkuna waa ummat alijaaba, muslimku waa ummat alijaaba, gaaladuna waa ummat adacwa. Ummaddii dacwadda la gaadhsiin lahaa waa gaaladaa maanta inagu ciyaaraysa sida kubadda inagu ciyaaraysa. Inaguna aanu haysanno inay wax haystaan, inay liibaaneen, inay raaxaysanayaan, inay u gaadhay baad u haysataa. May yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, qur-aanka ma haystaan raaxo, horumar ma haystaan. Raaxadii adigaa haysta, amnigii adigaa haysta, arsaaqadii xalaashalaad adigaa haysta, ummadnimadii adigaa haysta, diintii xishoodka iyo kala dambaynta ku maraysay adigaa haysta, diinta xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, xaqa waalidka kuu sheegaysa, xaqa jaarka kuu sheegaysa, xaqa islaantaada kuu sheegaysa, xaqa ilmahaaga kuu sheegaysa, xaqa saaxiibkaaga kuu sheegaysa, diintii cadaaladda iyo kala dambaynta iyo iska warhaynta ku dhisnayd adigaa haysta. Adigii naxariista la rabay inaad noqotidna waad indhasarcaado, waa lagu sixray. Waxaad leedahay iyakaa waa haysta. Saasuu leeyahay muslimkii maanta. Midbaa xashkay ku sii socday, midbaa xashku tegayay. War adiga xashka u sii socday, duco, duco, ducaan kuu guntanaya, Carafay ugu xasuusa buu yidhi. Waa qiso dhacday. Haye, maxaa kuugu duceeyaa? Carruurtii laba jaamacadii way ka baxday, shaqay heleen, laba iskuulladii ku dhacday oo viisa dibadda u xereeye, Ilaahay kuwaana inuu viisaha u dhibireen dhoofaan igu soo ducee buu yidhi. Carafo ka soo ducee. Qalbigeena halkuu jira? Ummaddii la doonaya ummadda inay u naxariisato, u damqato, ayaa waa la indhahayni. Wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Waa layna sixray. Waxaana gacmaha ku sina laynagu sixray. Mobile, Facebook baa lagugu sixray. Balaayooyinkan caalamka maanta lagu shaydhiyey ee ummaddii oo dhan, oday iyo islaan iyo inan iyo ilmo yar, cuquusheenii iyo qalbigeennii qaatay ayaa ummaddii maanta iyo waxaaba laynagu sixray. Bal dabaqal wada galaya oo iska warhay ka warrama, oo wada tashanay oo iswaraysanay, waa lagu sixray. Halkii la doonaya inaad adigu naxariis noqoto, nabigeenna sal alla alay wasalam tadarruciisu wuxuu ahaa: yaa rabbi ummatii, ummatii, yaa rabbi ummatii. Jibriil calayhi salaam ayaa Ilaahay soo diray, ku yidhi: yaa Muxamed, wuxuu Rabbulciza kugu yidhi: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuuka. Innaa annagu sanurdiika fii ummatika, ummadaada waa kaa raalli gelin doonaa insha Allah. Waxaad ku raalli noqota ayaan ummadaada ka yeeli doonaa, kuguna dhibi mayna baa Ilahay guri, kuguna dhibi mayno. Yacni wax adiga aakhiro ku dhibgeliya ummadaada kama yeeli maynaba. Sidaad jeceshahay inaan ummadaada u qabanno ayaan kugu qabanaynaa weeyaan. Waa raalligelin Ilaahay uu nabigiisa raalligelinayo. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, waa raalligelin weeyaan. Halkii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay la munaajoonayay la yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Muuse calayhi salaam inuu rabbigii raalligeliyo uu soo degdegay, laakiin Nebi Maxamed Ilaahay siiba kule: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Muuse calayhi salaam waa kii lahaa: rabbi ishrax lii sadrii, in risaaladda iyo diinta qalbigiisa loogu sharxo Ilaahay buu weydiistay. Walaakiin Nebi Maxamed isagoon Ilaahay weydiisan ayaa Ilaahay ku yidhi: alam nashrax laka sadrak.
Ibraahim calayhi salaam, walaa tukhzini yowma yubcatuun, yaa Rabbi, maalinka qiyaamaha ee dadka la soo saarayo aabbahay gaalnimadiisa ha igu hoojin buu lahaa. Nebi Maxamedna Ilaahay baa ku yidhi: yowma laa yukhzi Allahu nabiya waaladiina aamanuu. Waa maalinta Ilaahay nebigiisa iyo mu'miniinta Ilaahay uunu hoojinayo. Ilaahay baa Nebi Maxamed. Qur-aanku waa cajiib. Lafdiga yaa xarfu nidaa bisiiqati nidaa kuma soo arorin balad yaa Muxamed. Halka Qur-aanku yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Nuuxu qad jaadaltana, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika, yaa Muusa ini istafaytuka cala annaas, yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaas, yaa Zakariya ina nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Laakiin Qur-aanka yaa Muxamed kuma taala. يا أيها النبي، يا أيها المزمل، يا أيها المدثر، يا أيها الرسول، طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، ياسين والقرآن الحكيم. قرآنك إلهي جل وعلا تشريف ونبيgiisa sharfaayo. Yaa ayuha nabiyu, kii aan doortayo, yaa ayuha rasuulu, kii anigu aan dirtayo, yaa ayuha almudathir, kan isdadaya isduuduubayo, Yaasiin walqur'aan alxakiim. Waa tashriif. Haddaad maqasho Qur-aanka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka watacaala kuniyadii isagu u bixiyey oo ugu yeedhayo, waa sharfin Ilaahay Nabi Maxamed uu sharfayo weeyaan. Nebigaasaa Ilaahay ummaddiisii naga dhigay nebi dareenkeele, nebi ummadnimo ku fikiraya, nebi caalamka u damqanaya. Min maalinkii la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay imanayso, waxa bashar imanayu nebigu lahaa: yaa Jibriil, ummatii, ummatii, yaa Jibriil, ummadaydu, ummadaydu. Innagana maanta muslimiintii maanta xaaladooda ka warrama. Dowlad dowlad baa lagu kala qaybiyey, gobol gobol baa lagu kala qaybiyey, qabiil qabiil baa lagu kala qaybiyey, reer reer baa lagu kala qaybiyey, inan iyo abtigii baa madaxa la isku geliyey. Addunya tufariq, adduunyada ummadda way kala geysaa, adduunyada ummadda iskuma keento. Ummadda iimaanka isku keena, ummadda diinta isku keenta, ummadda maxabada Ilaahayda isku keenta, ummadnimada diinta Islaamka isku keenta ummadnimada. Walasawfa yucdiika rabbuka fatarda. Tadaruca nabigeenu sidaas u ah, tadaruc cinda saxar, saacadahaasuu nabigu oran jiray: yaa Rab, yaa Rab. Wayaa layta Abi Bakar muxuu odhan jiray isaguna? Maxay hooyday ii dhalaysay? Cumar binu Khadaab baa odhan jiray: way shimbirkaa duulaya maa noqda, waayo la xisaabi maayo shimbirka qiyaamaha. Waa Abubakar iyo Cumar. Yaa laytanii lam talid umu Cumar, lam talid umu Cumar. Cumar hooyadii maxay u dhalaysay? Abubakar baa arki jiray awr daaqaya, awrka amaan iska ahaadaa buu odhan jiray, la xisaabi maayo isaga. Tadarucoogu xilliga saxarka, waqta saxar, saas Ilaah ula munaajoonayay. Gabar saalixada oo la odhan jiray Rixlat Alcaabida raxmatullaahi calayha, habeenkii ninkeeda markay u timaado ee isku soo qurxiso, isku soo hagaajiso, ee cashada u diyaariso, ayay ku oran jiray, ayay ku oran jirtay: yaa sayidii, maad ii baahanta? Markaasuu oran jiray: mee caawa anna waa daalana, waa iska jiibsanayaaye, adiguna iska seexo. Markaas ay fasax ka qaadato, ay aragto weliba ninkeyga inuu gamcay, ayay dharkii quruxda badnaa intay iska dhigto, ayay dhar suufa intay xidhato, aqalka meel yaroo dusha sare ay ku lahayd intay u baxday bay odhan jirtay: ilaahi qad gaarat nujuum, ya ilaahi, yaa ilaahi, ilaahaygiyo, xidigihii waa kuwa way daadanayaan, boqorraduna albaabadooda hoos bay ka xidheen, habeenkiina uu soo madoobaaday, qofba qofku la jeclaana sariirta dusheedu kula keliyoobay. Yaa Rabbi, anigu adigaa ku jecelahay, albaabka raxmadaada iga qorgoori jirtay. Yaa Rabbi, anigu adaa ku jecelahay. Laytaka tardaahu walanaamu ghidaabu, walaytaka taxlu walxayaatu mariiru, yaa layta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinu wa kullu aladii fawqa alturaabi turaabu. Raabicat Alcadawiya raxmat ullaahi calayh, habeenkii iyaduna saacadaha dambey kici jirtay, ay odhan jirtay: laytaka tardaahu walanaamu ghidaabu, yaa layt Woogaygee khasaarayo khasaaraye, yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotida, makhluuqa kale haba ii caroodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu mu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato, oo qur-aankaagu mu ii macaanaado, oo taacadaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu mu ii macaanaado, nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee. Yaa Rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaay. Gaadhiga quruxda badan aad arkaysa maxaa laga sameeyey? Turaab. Qasriga dhisan waxaa laga sameeyey turaab. Dharka quruxda badan le waa turaab. Gabadha quruxda badan le waa turaab. Ilmahaagu waa turaab. Lacagtaadu waa turaab. Cuntada macaan waa turaab. Wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu, yaa laytanii kuntu turaaba. Waxalii waxa adduunka dul yaalloo dhan waa turaab. Turaabka waa lagu celin doonaa. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa baa Ilaahay yidhi. Ayuha albashar, basharkan hadlayee socdow, adigaagan dhan, jirkaagan dhan, lafahaagan iyo tubkaagan iyo dhiigaagan iyo malaxdaadan iyo uuskaagan ciiddaasaa naga samaynay baa Ilaahay yidhi. Ciiddaana nagu celini doonaa, mar dambana ciidda naga soo saari doonaa baa Ilaahay yidhi. Idaa saxa minka alwuddu, bay tidhi, yaa Rabbi, waxaan garanayaa, bay tidhi, haddaad adigu iga raalli noqoto ood i jeclaato, wax igu adkaanaya nolosha adduunyada maba jiraan. Sirta nolosha waa taas. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra, amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, umuurtiisa oo dhan baa Ilaahay leeyahay waxaa ka dhigaynaa fuday, nolosha kugu adkaan mayso. Qof kasta maanta warayso, noloshaa fahmi lahay buu odhan. Faqiirkii u tag, noloshaa fahmi lahay. Taajirkii u tag, noloshaa fahmi lahay. Madaxii u tag, noloshaa fahmi lahay. Milyoneerkii u tag, noloshaa fahmi lahay. Kii miiga joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii magaalo joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii Afrika joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii qaaradda u tallaabay qaaradaha gaalada noloshuu fahmi laayahay. Kii dayaxa tagay noloshuu fahmi laayahay. Nin baa maalin dhaweyta qisa cajiib ii sheegay. 2017-kii wadannada laysku yidhahdo G20, G 20-ka waddan adduunka ugu warshada badan, maalqabeennadoodii baa shir waddanka Jeneef leere ba iskugu yimaadeen. Dakhtarba dhakhtarku ka aqoon badnaa caalamkana way ku casuumadeen shirkii. Waxay yidhahdeen, raggani waa raggii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa, nin walba keligii buu diyaarada leeyahay. Rag waxaa ku jira waddanada ka maal badan, waddanada qaar baa lix waddan ka maal badan, lix dowladood isku tagay qaar ka dhaqaalo badan yihiin. Waxay leeyihin, laakiin raaxa ma hayno. Waxay yidhahdeen, raaxa ma hayno. Dawooyin badan waad hesheen, annaguna waxaan diyaar la nahay inaan maal gelino, ee waxaad keentaan cimriga bini aadamka sidii loo dhiirin lahaa daawadeedu doondoon keena bay yidhahdeen. Cimriga waxaa raaxadii naga qaaday waa dhimanaysaa, taasaan hortaagan. Gabowgii waa la tacallaa bay yidhahdeenoo dawooyin iyo sboor iyo waxbaan samaynaa bay yidhahdeen, haye, iyo cunto fiican iyo, laakiin tanna hortaagan een habeenkii ka seexan laanahay waa mowdkii. Mowdkii xal u keena ma keeni karaa? Waa ma keeni karaa? Ma keeni karaa? Ma keeni karaa? Sirta nolosha adduunka ninka helay maanta waa ninka Ilaahay macrifadiisa helay. Sida Rabbigaa kaa doonaya adigu yeel, nolosha adduunyada Ilahay baa ku fudaydin. Ma fahmi waayaysid nolosha adduunyada markaas. Wallahi nabigeenu sal alla alay wasalam meel yar buu inaga tusay, meel yar, xadiis fi saxiixayn, meel yar sunan. Saxaabiga nabigu u yidhi, yaa Rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo, salligaaga ducadeeda markaan afar u qaybiyo, qayb baa ka dhigaa, ka warran buu ka yidhi. Markaa uu nabigu ku yidhi, waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasi khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta.
Markaasuu saxaabigii yidhi, saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baa ka dhigi, labana dee anna bashar baanu muraadkeeda Ilahay u sheegay. Markaa buu nabigu, waa khayr, in zidta fahuwa khayrun laka, haddaad biirisana kaaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi, saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahideeda Ilahay u sheegan, waa khayr buu nabigu ku yidhi, haddaad ka ziyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi, hadduu arrinku sidaaba yahayba, ducadaydii dhannayd ba intuun halkaa iska dhigo ayaa salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaasuu nabigu ku yidhi, idan tukfaa hamuka wa yukfaru laka dambuka bukay. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gabagabaysidba, waxalii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa lagu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay rasuulku ku yidhi. Sirta noloshu ma qaybsama halkaas, laakiin indhihii lagu arkay Allah haysiiyo, indhihii qaybka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxau nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid, adduunkan dusheeda wixii hami humuumaan lahay, hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan: mashkalad haysata oo xal u raadinayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo. Labadaaba waad heshay uu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaana qofka muslimka waxa haysta wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo Ilaahay waxa uu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi. Dembigina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu noogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto iyo sirtii aakhirada. Adduunyadana wixii hami aan lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegaysta, waa niigu celine, waa mashkilad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid kuu qumisa aad doonaysid. Ilaahay baa kuu daboolay mashaakilkiina, Ilaahay baa kaa faydi, xaajadaadina Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weyn ee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay rasuulku yidhi. Waa salliga nebiga. Fanuksir nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay dhahdaan, ma dikriga Ilaahay la xusaaya fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Shifa bitacriifi xuquuqi Lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa la isku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahay ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi, geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo: man sallaa calaya salaatan waaxida salla Allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi, ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa. Geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeer Ilahay ku naxariistay, sidee fadliga? Lidalika nukthir salawaat annabi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan salliga nabigeena badinaa, waa inaan munaajaat saacadaha dambeen Ilaahay la munaajoonayno, waa inaan nabigeena ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wixii nabigeena ku weynaa innagana waa inaan ugu weynaadaa. Saalixiinta la fadhigo iyo soonka in la laazimo, sifaadkaasi qofku hadduu ku dadaala bay culimmadu leeyihiin, biidni Illaahi tacaala qalbigiisu uu nuuri. Wa mujaalasatu saalixiin, dadka war wanaagsano oo la fadhiiso, culammada la fadhiiso oo xalaqaadka ka qaybgal oo jamaacadada Ilaahay dadka la socdee maalkooda naftooda bixinaya, diinta ku bixinaya ayay la fadhiisanayaan. Masaajid bay fadhiisanayaan, maskiid bay jamaca ku tukanayaan, maskiid bay ummadda ugu yeedhayaan, maskiid bay ku ictikaafayaan. 4 bilood marka jamaacadada khaarijiintu ay baxaan ee dacwadda u baxaan, masaajidda sida loo camiray soo baranaya, ummadda maskiidkay ku soo xidhaya, iyagii maskiid bay ku xidhmaya. Bixidan la baxayo muddada ha eegine, muhiimadda loo baxay horta eeg. Dad saalixiinaad raacaysaa, saalixiina Laa nuzaki cala Allahi axad, laakiin dad u soo talagalay inay naftooda islaaxiyaan, walaalahoodna ay soo baraarujiyaan masaajidda mahjuurka ee maanta ummaddu ay ka hijrootay in masaajidda ay camiraan. Wallaahi jamaacadada waxaad arkaysaa tuulooyinka markay ku baxaan masaajidda qaarkood digada adhiga iyagaa ka xaaq, digada adhiga iyagaa ka xaaq. Bari tuulo aan tagnay, masaajidkii markaan tagnay, imaamkii maskiidka sida ilmaha yar marka la yidhahdo iskuulkii dugsiga waa lagu fasaxay oo 7 cishaa ciyaalka la fasaxay marka la yidhahdo, siduu ilmuhu u farxo, ama imtixaankii baad baastay marka la yidhahdo siduu u farxo, ayuu markuuna arkay ninkii sheekha u farxay, uu kacaa fadhiistay. Waa tuulo yar. Markaasuu jamaacadda shaah u soo kariyey, biyuu u keenay. Maalintaan ka guuraynay tuuladiina sida yidhi ilmo yar la yidhi hooyadaabaa kaa dhimatay buu ooyey, waa ka tegi kariye. Sheekh, maxaa loo ooyeysa? Nin maa ka dhaadanaysa? Wuxuu yidhi miskiidka idin ooyi doona. Saddexdaa cisho ila joogteen, salaadu jamci baad ii camirteen, dadkii baad maskiidka ku soo xidheen, xalaqadii baad asaasteen, taariku salaadii baa maskiidka soo galoon anigu aan keeni kari waayey, masaajidka idin ooyi doona. Haddaan awood yeelan lahaa maanta halkaasaan nagu dhexin lahaa. Yaa muslim, jamaacadada khaarijiinta dacwadda, alxamdulilah, inagu waa inaad dhegaysataan baad u timaadeen. Laakiin anu culamada waxaan ku yidhi, war niman yahow, berigii horaa Soomaalida oran jirtay wadaad wacdiyey wax isiiba xigta, wadaad tabliiqa hadduu miskiid ka wacdiyana waxaa xigta ayaa Ilaahay dartii u baxay. Taa waad ka naxaysaa baan u malay. Ya bixitaankaasi aad baad uga naxaysaa, iska dhaafna markaa. Man yuwiinii, man yansurunii xataa uballiqa risaalata rabbii walahu. Halkaa buu ka yimid bixitaanka qofka laga dalbayo inuu qofku Ilaahay diinkiisa u gargaaro. Maa wax mustaxdatho imika la keenay, bal waa shay mansuusa weeyaan. Min bidaayati alamri buu nebigu ka bilaabay. Quraysh oo gaalo ah oo mushrikiina buu nebigu intuu dul joogsado ku lahaa ayaa i soo dhowaysanaya, ayaa ii gargaaray oo gacan isiin, risaalada Rabbi ila soo saaray, ummadda hangaarsiiyo janno ugu ballanqaada. 10 sannadood xaja jaahiliya, Quraysh markay carabtu ay jaahiligii xashka iman jirtay buri Ibn Cabbaas, 10 sannadood buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xujayda jaahiliyada ee Mino soo xajida soo degtay ayuu nabigu sidaa u dul wareegi jiray lahaa, ayaa ii soo dhoweyn, ayaa ii kaalmayn, ayaa ii gargaari oo dalkiisii geysan oo risaalada Rabbi ila soo saaray ila fidin oo janno ugu ballan qaada. Markaasay qabaa'ilka qaarkood ku odhan jireen, aawe cashiiradaadi, halkay kaa joogaan? Dad hortood iyakaa ay beeniyey odhan jireen, dad hortood iyakaabay beeniyey. Marka maalintaasuu nebigu ummadda ka dalbay diinta in loo gargaaro. Waaka Qur-aankan Ilaahay noogu sheegay Nebi Ciise, falamaa axasa Ciisa minhum alkufr, muxuu yidhi? Qaala man ansaaru ila Allah. Haddii Nebi Ciise calayhi salaam xawaariyiintii isaga la socotay oo ka dalbay ayaa diinta Ilaahay u gargaaray, hadduu iyaga ka dalbay baa la yidhi, ummadda Nebi Maxamed diinta inay ka shaqayso oo diinta u gargaartana Ilaahay baa ka dalbay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Marka jamaacadada khaarijiinta 4 bilood bay baxayaan, 40 bay baxayaan, muddada ha eegine, muhiimadday u baxayaan eeg. Wallaahi suma wallah, naftooda inay islaaxiyaan bay u baxayaan, inay culimmada iyo cilmiga soo jeclaadaan bay u baxayaan, in salaada ay soo xafidaan bay u baxayaan, in walaalkooda muslimkee dayacan gacanta ay soo qabtaan oo masaajidda soo geliyaan bay u baxayaan. Waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor jamaaca magaalo ku baxday. Magaaladii markay ku baxeen, dadkii way dhegaysteen, way la yaabeen, waxay dhahdeen, war ininku dadkii wanaagsanaa ee masaajidda camirayay baa tihiine, dadka xaafadan degan ee salaada aana tukan mid mid bal mid mid qaado jamaacadda u geeya. Nin odayaa yidhi, oday deriskayga ah oo 70 jir ah oo weligii salaad aan soo gelin oo khamrigana aan habeen iyo maalin u kala saarin ayaa ila derise. Hadduu idinkiina hadduu arko anoo idila socdana dhib baa ay qabsane, waa oday dhib badane, aqalkiisa sheedan inaga tilmaamaya, hay soo sheegin aniga. Waaya wixii dhibaato idin soo gaadhana ininkaas gaarsiiyey. Marxaba, albaabkiiba garaaca, waa 5tii galabnimo, isagoo hurdo ka soo kacay, qoradii khamriguna miiska u dul taallaa.
Islaan male, ilma male, waa keligii buu nool yahay, dhowr iyo 70 jir saa u qarqaraya. Way ag fadhiistay. Albaabkii markuu ka furay, ila jamaaca nahay, masaajidkaa kaa soo booqanay, waa ku soo ziyaaranay. Ma ziyaara? Haa, ziyaarada waan aqaanaa, u kaadiyo. Qolkiibu ku noqday, lacag buu soo qoray. Ziyaaradii wuxuu moodaya qolada dariiqadaha ee suufiyadu berigeeda reeraha waa ziyaaradii Sheekh Hebel keena oo iska dhamaata malan ay xaggayga Jibuuti imika iska dhamaatay xaggiina mooyaane. Imika ziyaarada waxaa isku bedishay Ilaahay dartii qofka loo ziyaaranaya, oo waxaa bedishay Ilaahay dartii baan kuu soo booqanno, kuu soo ziyaaranay, waxaa biyana kuma sidno, waxaa biyana kuma kaama doonayne, khayrka jamaacadda ka yar dhegeysan, wada dhegeysanay. Markaasuu yaabay, war dad lacag diida, markayna lacag ma qaadano, weli intaan noolahay waa qof lacag diida, waa kow. Maxaa tihiin? May annagu adeer lacag ma qaadanee, laakiin waqtiga dadka ka qaadanaa, waqtiga 20 minute ma siin kartaa? Soo fariista. Lacag diida maanaa arkay la yaab bay ku noqotay. Qamrigin halkan ay taallaa, jamaacadii halkan iska fadhiisteen, indhahay ka qabsadeen. Waxay yidhahdeen annagu jamaacad waxaan nahay martiya, magaalada hilaayaan ka imanay, dadka muslimiintaan ziyaaranaynay, ka bukaan u ducaynaynay, ka dhibaataysan baan ogaanaynay, dadka waaweynna waan soo quuqanaynay, dhallinyaradana masaajidkaan ugu yeedhaynay. Halkii hadalkaa markay uu furfurmay, wax lacagana ma qaadataan? May, ma qaadano. Oo lacagta ayaa inaga bixiya? Bilmaali wanafs, bilmaali, nafteedii maalkayaan ku soo baxnay. Ilaahay bay markaa kala hadleen cadamadiisi, aakhiradii, noloshii dambe, qabrigii, qiyaamihii u fikiray. Marka oo hadalka aad igu leedahay weligii ma maqal, weligii wax hadalka ila soo gala. Maxaad iga rabtaa? Bal ii sheeg. Lacag waad igu diideen, wax kale sheegtay. Waxaa kaa rabnaa, annagu laba qof baan nahay, amiirkii iyo jamaacaddii, odayaashii miskiidkay joogaane, inaad jamaacadda u tagtid, aad soo salaantid, bas intaasaa kaa rabnaa. Intaasu haa waa niraac. Markii uu soo xidhay baladii khamriga halkii buu ka yimid, uradii la socdo, masaajidkii jamacadda u soo raacay. Wuxuu yidhi salaad ma aqaano. Xal waxba mar iska weysayso, weyse ma aqaano. Kana waa ag fadhiisana, siduu sameeya oo sameeya. Salaad ma aqaano. Kana ag tukane, siduu isagu u sujuudo u sujuudo, siduu rukuuca u rukuuco. Kolka intii uu sameeyey ayay liin yar iyo muus yar iyo shaah yar bay markiiba u dhigeen. Maqribkii baa lagu eegaa. Dadkii xaafaddu way daawanayaan. Xubin hebel hebel baa maanta tabliiq miskiidka soo geliyeen. War tabliiq ma soo gelin, Ilaahay baa soo geliyey. Yaa soo gashay? Lain yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Cali nebigu markuu hadalka ku lahaa, dagaal buu u diray, dagaal, dagaal Khaybar buu nebigu u diray inuu soo baabi'iyo Yahuud. Laakiin nebigu ka laba hadla, wuxuu yidhi Cali ogow, miyaan la dagaalamaa buu ka yidhi, ilaa sideeda ay ka noqonaya. Markaa buu nebigu Cali dhegaysa buu ka yidhi, mid iyaga kamidoo sababtaada Ilaahay ku soo hadeeyo ayaa geela geesa casas kaaga khayr badan. Maqsuudka qitaalku waa maxay? Hidaaya looga dan lahaa. Hadday dadku iyakona lala dagaalamin ay diintii kaa dhegaysanayaan oo diintii kaa qaadanayaan, dagaal meesha ma imanayo. Ogow, dacwa muqadam calaa kulli shay, dacwaddaa ka horeysa wax walba. Jamacaddii waxay dhahdeen war annagu ma soo geline, Ilaahay baa soo geliyey. Daaya dee daaya. Salaadii maqrib buu la tukaday, bayaankii buu la dhegaystay, cishaa'igii buu la tukaday. Cishaa'igii intay soo kaxay bay miskiidkii keeneen. Haddana salaadii fajar isagoo lugihiisa ku socda miskiidka soo galay. 7 maalmood isagoo salaadii laasimay, dembigii ku jirana ka dhex baxay, tiisii baa timid oo Ilahay waa ka manna qaatay. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar xataa ma yakun baynahu wa bayna annaari ila diraac, fayasbiqu calayhi kitaab, fayacmalu bicamali aljannati fayadkhuluha. Waa fi xadiis nabigu. Inta taa ka in leeg markay naarta uga hadho ayaa Ilaahay jalla wacalaa qadarkii hore ku qornaa ayaa la hormarinaya, deedna acmaasha jannada loo weecin. 7 maalmood buu cibaadaystay. Sidaa baa la rajin Ilahay janna inuu ku geliyo, laanna khaatimad bay lagu hagaajiyay. Xusn alkhaatima waa shay qaali ah. Annaka jamaaca beri annagoo khaarijina wadannada gaalada shisheeya ayaa lanoo sheegay nin muslima oo Soomaaliya, laakiin meeshaan joogno wuxuu jiray 40 kilomitr. Waa buuqanay. Nin oday oo daadiisaa ku qiyaastay dhowr iyo 60 jir.
Markaasuu jamaacadda halkay ka timid? Xaggaa iyo dalkii baan ka imid. Maxaa u timaadeen? Dadka muslimiinta inaan soo ziyaarana bas. Kharashka yaa naga bixiya? Bilmaali wannafs. Oo viisaha waddanka lama hela, seed ku hesheen? Ilaahay baa bixiya. Risiqaaga hadduu yimaado halkan waa dhiman, ama cizi ku kaale ama dulli ku kaale. Maxaad doonaysaa nina? Jamacaddii miskiidkaasay joogaan, inaadna raacdaan doonayno. Ama miskiidkii axad buu matagaa yidhaahdaa, maalmaha kalena salaadeedana Ilaahay baa u guuri. Laakiin mar haddaad berri ma joogtaan waa axada ha waa ma iman buu yidhi. Dalkii Soomaaliya warkiisa rabaa. Soomaaliya kaale, Soomaaliya warkiisa waa lagu siinaya. Soomaaliya islaamnimadan u soconna u muuqatee, Sooma afkaa Soomaaligu xiisaynaya. Hayeena mari uu noo yimid maalintii dambe, waan soo dhoweynay. Nasiib jamaacadda waxaa la socda oday. Markii istihoodeen dadka Soomaalidu, markay istihoodaan mid qaraabadiisa ay isgarteen. Markaas waa ninka hebel hebel adigaa la oran jiray haa, maxaad ka shaqaysaa iminka waddankan? Shaqo ayaa annaka noo dhiibanaya buri. Shaqo ma jirte, laakiin jaamacad baa dhigtay. Oo dalkii markii la joogay nin jaamiciyaad ahayde, aqoonta kuu dhimanaad biirsataa maxay tahay? Bal ii sheeg. Wuxuu xiriirka labada dowladood dariska ka dhexeeyaan bartaa buuri, cilaaqa bayna duwal. Markaasuu ku yidhi, xiriirka adiga Ilaahay naga dhexey ma barataa? Markaasuu may, salaadaydu waa galab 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 galab. Marka xiriirka adiga Ilaahay naga dhexey ma barataa? Markaasuu may. Profeseerada jaamacadda inii dhiga xiriirka adiga Ilaahay naga dhexeeya ma ka hadlaa? Iyagoo ma yaqaanaan. Markaasaa lagu waxba maa daran baa lagu yidhi. Xadiiskaa maadan maqalo nabigu leeyahay, acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, cimra alqaalibka ummadayda buu nabigu yidhi waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna waxaad leedahay dhowr iyo 60 jir baan ahay, inteed sii noolaan doontaa buu ka yidhi. Salaadaydina waxaa leedahay waa galabgalab, xiriirka adiga Ilaahay naga dhexeeyana waa daciif. Kuwan wax kuu dhigana waxaa tiri xiriirka maba yaqaanaan, siday kula tahay buu ka yidhi. Aawa caqligaagi iyo rushdigaagi? Hadalkaas si yaroo basiida jamacaddu u tidhi, laakiin ninkii habeenkii cishaay markuu tukaday gurigiisii buu tagay. Salaadii fajar isagoo alaabtii wato jamacadda u yimiday, wuxuu yidhi, hadalkaad igu tirahdeen xalay ka seexan kari waaye buuri. Hadalkaad xalay igu tirahdeen waa ka jirsan kari waaye buuri. Daaciga markuu ninku dad wanaagsan uu raaco, uu ummadda khayr u rajaynayo, uu ummadda wanaagayga ka fikirayo, hadalkiisa Ilaahay wuxuu gelinayaa ta'hiir, saamayn buu hadalkaagu yeelanayaa, adaad soo islaaxaya, ummaddana islaaxigaad ka soo qayb qaadanaysa. Qaylada aan qaylayno waan ku badbaadaynaayo inaan diinta ka wada shaqayno wada niyada insha Allah. Oo haddii laynaga dalbo inaan diinta u baxno, waan baxaynaa. Waida istunfirtum fanfiruu buu nabigu. Safwaan binu Umaya iyo Cumeer binu Wahab ninka la oran jiray, ayagoo markaa labadoodaba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayay, 70 gaalahana nebigu waa qafaasho, uu xidho u qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumeer bin Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqtu dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiisteen, dhagax agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Badar, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumeer bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilay. Haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkayga inay iga dayacmaan aan ka baqayana cid iga kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiine intoon tago xeeladaa ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygii baa ii xidhan oo itusa baan odhan lahaaye, Maxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonaya, daynka lagugu leeyahay aniga halay soo raaca buu ka yidhi. Waa labadooda keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waa taqaanaa, ilaa 400 oo kilomitr.
Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminkaas ku turtuuraya, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayo jin ma jirin zamankaas. Soo socday, Madiinuu soo galay Cumeer ibn Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaada. Mar allihi marka Cumar bnu Khadaab baa yidhi, Cumeer bin Wahab baa ahaa shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, orda nebiga ilaaliya buuri, nebiga maag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay slam, shar uun buu socdaa, khayr uma socdee. Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu nabi Allah, Cumeer bin Wahab baa soo galay magaalada. Saamaha Cumar. Markaa uu nabigu yidhi, soo geliya. Waa loo soo geliyay. Xaad u timiday buu ka yidhi. Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiina ku jiro, inaga agtiina aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayay, in lay tusana waan doonayay buu yidhi, oo ka wada hadalno. Markaa uu nabigu yidhi, seeftanaad qoorta ku sidata maxay tahay haddaa? Wuxuu yidhi, qabaxaha Allahu buu Ilaahay hada duleeye seeftane, ma waxbay noo tartay inuu dagaalkii Badan iyadoo tan wadanno sawdigii 70 naga laayo, 70 naga soo qafashay, naga soo xidhay ma. Markaa uu nabigu ku yidhi, fadhiiso buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warramay. Uu fadhiistay. Adig iyo Safwaan bin Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Badan dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi, haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo ii kafiir noqoto, haddaan heli lahaa Madiine intoo tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna deynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu ku dayactiray. Ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana ima dili kartid, Ilaahay baa ilaaliya, rasuulku ku yidhi. Ayaa nabiga uga warramay? Allah baa uga warramay. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu, wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeyn sheegaya waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso ii kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buuri, aniguna waa ku rumayn adigane, Ilaahayna waa rumayna, tawxiidka i kor buu ku yidhi. Halkiibuu ku dhintay Ilaahay. Ilaahay jalla wacala wuxuuna jeclaysiiyey inaan masaajidda fadhiisanno oo masaajidda ku ictikaafno oon Ilaahay hadalkiisa aan qadarino. Maaha shaksi waxaad u timaadeen, waa Ilaahay kalaamkiisa, waa Ilaahay diintiisa inaan maqalno, inaan Ilaahay kalaamkiisa maqalno oo diinteennaa macaana Ilaahayna siiyey aan isku baraarujinno. Waayo waa Luqmaan Alxakiim baa lagu yidhi, diintan iyo xikmadan halkeed ka heshay baa lagu yidhi. Luqmaan waa ku Ilahay kaga warramay qisadiisa fi suurati Luqmaan. Wuxuu yidhi, majlisna anigaa fadhiista oo waxbaan ka qaataa, majlis kalena anaa la fadhiisto waxbaan siiya. Yani majliskan anigaa fadhiisanaya waxbaan ka dhegaysan, waa ka baran, waa ka faa'iidaysan. Majliska aan isleedahay waa qaantaan intaan la fadhiistay wixii aan ku dhaamaan u sheegay. Sidaasay markaa xikmadan Ilaahay ugu siiyey, nin xakiima buu. Xikmadiisa waxaa ka mid ah dardaarankii ilmihiisa uu siiyey, waa ka Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay siduu ubadkiisa u tarbiyadaynaya. Marka majaalistan iimaaniga ee cilmiga ee masaajidda dhexdeeda inooga socda, khayr badan baan ka faa'iidaysanayna. Diinteenna macaan baan isku baraarujinaynaa mar walba, laysku nasteexeeyo oo la isbaraarujiyo oo caamadii culummadu cilaaqo wada yeeshaan oo mujtamaca muslimiinta masaajidda ay ku xidhnaadaan. Waataan ku gaarayna horumar iyo midnimo weeyaan. Sidaa darteed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, diintu waa naseexo.
Ayay naseexo u tahay baa nabiga lagu yidhi. Ilaahay sidee buu addoonka ugu naseexaynaya? Marka Ilaahay jalla wacala aad garatid ee aad caabudid ee cibaadadii Ilaahay aad u badax tirtid ee dariiqadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad Ilaahay ku caabuddo, Ilaahay waad u naseexaysa. Kitaabka Ilaahay jalla wacala seed ugu naseexayn? Say diintu kitaabka naseexa ugu tahay? Marka Qur-aanka Ilaahay la barto ee la aqriyo ee la tadabburo aayaadkiisa, ee Qur-aanka Ilaahay jalla wacala marka la aqrisanaya laga fikiro, ee wixii Qur-aanku macruufku ku faran aad la timaadid, wixii munkara Qur-aanku uu kaa reebana aad ka reebtoonaatid, wixii Qur-aanku xallilayna aad xalaashatid, wuxuu Qur-aanku xarimayna aad xaaraan u aragtid, aad Qur-aanka Ilaahay baratid, ummadda aad bartid, sidii loo fidin lahaa, loo bari lahaa, loogu dhaqmi lahaa, layskugu xakumi lahaana aad ka shaqaysid. Nacam, kitaabka Ilahay waad u nasteexaysa. Rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam siaad ugu nasteexaynaysaa rasuulka Ilaahay? Haddaad rasuulkiisa adeecdid oo wixii wanaagga nebigu ku farayna aad la timaadid, wixii munkara iyo bidac iyo khuraafaad iyo shirkiyaadana aad ka reebtoonaatid, waad u nasteexaysa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa tii nabigeennu uu jeclaa inuu mar walba ummaddiisa ka arko. Waxau nebigu jeclaa inuu arko ummaddiisu Ilaahay caabudaysa, ummaddiisu Ilaahay baryaysa, ummaddiisu Ilaahay rajaynaysa, ummadda u socota sidii Ilaahay uu rabay. Markuu arko nebigu wuu farxi jiray calayhi salaatu wasalaam. A'immada muslimiinta seed ugu nasteexaynaysaa? Haddaad daaco lagaa helo, samci wa taaca liuli lamr, intaanad ku arkin wax sharciga Ilaahay jalla wacalaa ay kaga baxayaan, ood u sabirto, ood u ducayso, ood wixii macruufa aad ku adeecdo, waad u nasteexaysa. Caamada muslimiinta seed ugu nasteexaynaysaa? Haddaad Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, diinta naseexada, addiinu nasiixa uu nabigu yidhi, waa jawaamicu lkalim. Diintu waxay naseexo caamada ugu tahay waxa weeyaan markaad xaq Ilaahay aad garatid, ee xuquuqdii bini aadamkana aad iska ilaalisid, ee ixsaan lagaa helo, ee dadka dabeecad wanaagsan aad kula dhaqantid, ee wanaag adigu aad u samaysid, dhibtay kuu geysanayaanna aad iska cafidid. Kii ku wanaajiyena wuxuu nebigu yidhi, kii ku xumeeyana wanaaji, kii ku dulmiyana iska cafi buu nebigu yidhi. Ka wixiisa kaa xarimana waxaaga sii, ka maaragtaane xumaan kugu sameeyana adigu wanaag u samee. Diintaas, diinteenna Islaamka, laga bilaabo Ilaahay xuquuqdiisii ilaa khalqiga Ilaahay kugula abuuray ee kula degan xaqoogii diinta kuu sheegaysa haddaad ku dhaqanto, noloshaadii adduunyada waxaad ka samaysatay janno. Jannay adduunyadu kuu noqonaysaa janno. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray: jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyada, sirta nolosha dadku maanta ayay raadinayaan. Qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar oqoon bay ka raadinayaan, qaar aqallay ka raadinayaan, qaar masab bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan. Sirta nolosha waxay ku sheegeen culammadii rabbaaniyiinta ahayd, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Waa inaad garataa Ilaahay. Garo garashadeed garanaysa Ilaahay, garashadii Nebi Maxamed iyo saxaabadu Allah ay garteen. Waa inaad garashadaasa ayaa micyaaru lmacrifa. Ilaahay macrifadiisa micyaarka la doona ummaddu inay gaadho waa iimaankii Nebi Maxamed Ilaahay qalbigiisa uu dhigay iyo iimaankii saxaabadu nebiga ay ka qaateen. Taasaa micyaaru lmacrifa la yidhaha, micyaaru liimaan. والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Inuu saxaabada iimaankoogu halkii la doonayay inuu gaadhay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها. Ilaahay qalbigooda wuxuu dhigay kalimatu taqwa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waa kalimatu tawxiid weeyaan, kalimatu tawxiid. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha baa Ilaahay yidhi. Inaan kelmadda iimaaniga ikhlaaska qalbigooga inaan ku galladaysanoon qalbigooga dhignana baa Ilaahay yidhi. Ehel bay u ahaayeenoo xaqna way u lahaayeen, wayna u qalmeen baa Ilaahay yidhi. وإذا قيل لهم الناس آمنوا كما آمن الناس, ay asxaabu Muxamed sal allahu aleyh wasalam, sida kuwaas Ilaahay u rumeeyeen marka u rumeeyeen la yidhahda baa Ilaahay, sida kuwaas Ilaahay u garteen Ilaahay u garta. Kuwa mithaalka loo soo qaadanaya waa asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda.
Ilaahay nagu leeyahay xaqa ugu horeeya waa maxay? Waa Ilaahay macrifadiisa. Jannada adduunyaduna waa Ilaahay garo, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa kii ku yidhi, markay mu'miniintu ay jannada ay galaan ayaa Ilaahay jalla wacala ku odhan doonaa: "Turiiduuna shay-an aziidukum? Ma rabtaan maaragtaane waxaan jannadan ahayn oo inaga maqan oo iniigu daro?" Markaasay mu'miniintii jannada la geliya odhanayaan: "Alam tubayid wujuuhana? Yaa Rabbi, miyaanan wejiyaalkayga noo iftiimin? Wa tunajinaa min annaar, naartaadina miyaanan naga badbaadin oo naga ilaalin? Wa tudkhilna aljanna, jannadaadiina miyaananna siinin? Ma wax ka maqan intaas oo ka baxsan oo nicmadda ka weyn baa hadhay?" Markaasaa la odhan doonaa: "Haa." Fayakshifu alxijaab, deedna markaasaa Ilaahay kashfiga Ilaahay iska qaadaya xijaabka. "Fama uctuu shay-an axaba ilayhim min annadar ilaa rabbihim," buu nebigu yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggooga looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jamaalkiisa iyo kamaalkiisa daawashadiisa. Jannadii dhammeed bay halmaamayaan, jannadii bay iloobayaan, naciimtii jannada ay halmaamayaan marka Ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa iyo quruxdiisa iyo kamaalkiisa markay arkaan. Lidaalika culammadii rabbaaniyiintu waxay yidhaahdeen: war adduunyada ninkii janno doonayo waa Ilaahay garo, Ilaahay garo. Garashada Soomaalidu Ilaahay ay taqaano maaha ta la doonayo, waa garashadii saxaabadii ay Ilaahay ugu yaqaaneen. Soomaaligu Ilaahay waa naqaanaa buu ku odhan, laakiin miskiidka markuu ka baxo waxa doono iskaga hadlay. Dadkeenna maanta waxaad moodaa maskiidka markay soo galaanna in la yidhahdo muslim baa tahay, dibadda markuu u baxana waxaad moodaa halkuu kabaha ku gashanayo ayuu diintiisina ku reebaa. War masaajidka markaad soo gasho, sidaad Ilaahay ugaga baqayso, eed muslimiinta u salaamayso, eed muslimiinta u ixtiraamayso, ee dadka aad ugu naxariisanayso, ee miskiidka xaqiisa aad u ilaalinaysid, ee laba miskiidka dhexdeeda adduunyo kaga sheekaysan haddaad aragto aad u leedahay: "War meesha waa miskiida, Ilaahay ka xishooda." Sooma nidhaa? Dad miskiidka wax ku iibinaya haddii la arkana waxaa leeyahay: "War meesha waa miskiida, dibadda ula baa waxaad iibinaysid." Qof baahan haddii miskiidka laga arkana waa u naxariisanayna. Diinta masaajidka dhexdeeda aad ku haysatid ayaa la doonaya inaad dibadda aad ula baxdo. Diinta Ilaahay naga doonayo eed Ilaahay aad ugu nasteexayn, ee Nebi Maxamed aad ugu nasteexayn, ee a'immada muslimiinta ugu nasteexayn waxa weeyaan waa diinta markaad miskiidka soo gasho aad danaynaysid eed jeceshahay, eed Qur-aanka akhrisanaysid, ee ducaysanaysid, ee muslimiinta ixtiraamaysid, ee culammada si fiican aad u salaamaysid, ee culammada aad wax ka dhegaysanaysid, ee miskiidka miskiin markaad ku aragtana aad ugu naxariisanaysid, ee miskiidka dadka aad ku ixtiraamaysid. Diintaasaa la rabaa inaad dibadda ula baxdo. Maaha sheekada dibadda taalla miskiidka la soo gale, bal waxaa la doonayaa diinta masaajidda inoo taalla inaan dibadda ula baxno, dibadda ku muujinaa laynaga doonaya. Masaajidka ayaa yaa leh magaaladana hada sida aad u leedahay miskiidkan Ilaahay baa leh. Markaad iman dhar fiican baad u soo qaadan, waa soo tahaaro qaadan, kabahaaga meel fiican baad dhigan, dadkana waad salaami, si adaab iyo ixtiraamna maskiidka ku soo gali, waad ducaysanoo baahidaada Ilaahay baad u sheegan. Nin taajira ayaa maskiidka soo galo ducaysanayay, nin ay qaraabo yihiin oo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi: "Maskiidkee ku tukadaayo?" Maskiidka halkaa ku yaalla ku tukadaa baa layidhi. Masaajidkii buu dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii muxsiniinaas ka jiro Ilaahay ku xiran moogta oo Ilaahay cilaaqa la leh, iska alla baryo markaas. Kiina albaabka intuu ka baxay buu dibadda ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkaaye. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arkay ninkuu ducaysanayo, haddana weli wareegaayo, ninkuu weli ducaysanayo, salaad sunna intuu tukada iska alla baryaaya. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi: "Baahida adigu ku haysee la alla barya maxay tahay?" buu ku yidhi. Annakay ahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootanne, adigu waad haysataaye maxaad gacmaha la taagtaagi, manakaa nagaga dhumanaysaa meesha soo bax buu yidhi. Ya Allah, yaa muslim, taajirku Ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna Ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu Ilaahay bay u baahan yihiin, Dhallinyaradu Ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu Ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama maarmi karaan. Ilahay waan u baahan. Lidaalika masaajidka diinta aad ku dhex haysatid ayaa la doonaya inaad dibadda ula baxdo oo garataa sidaad masaajidkan aad ugaga cabsanaysay Ilaahay, ugu dhex baryaysay, ee bini aadamka xaqiisana aad iskaga ilaalinaysay, ee sheekada adduunyada aad iskaga ilaalinaysay, ee haddaad aragtay mid telefoonkii masaajidka dhexdeeda ku hadlaya aad u leedahay war meeshu waa maskiida, dibadda ula baxaad u leedahay, ayaa la doonayaa bannaanka markaad u baxdana inaad naftaada sidaa u muraaqabayso oo tidhaahdid: Ilaahay bay arkaayo, Ilaahay bay maqlaayo. Ilaahay arkaayo. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Khalqigiisa meel kastay joogaan ka u jeeday arkaya waa Ilaahay. Waxba Ilahay kama qarsoon. Yaclamu sira wa akhfa. Waxa laabtaada ku jira waa ogyahay. Walaalkay adiga sirtayda dhex martay Ilaahay waa ogyahay. Safwaan binu Umaya ayaa Cumeer binu Wahab ninka la ohan jiray, ayagoo markaa labadoodaba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayay, 70 gaalaana nebigu waa qafaasho, uu xidho, uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumeer bin Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqtu dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiisteen, dhagax agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Badar, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumeer bin Wahab baa yidhi: haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilay. Haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkayga inay iga dayacmaan aan ka baqayna, cid iga kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiine intoon tago xeeladaa ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygii baa ii xidhan oo itusa baan odhan lahaaye, Maxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi: ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonaya, daynkan lagugu leeyahay aniga halay soo raaca buu ka yidhi. Waa labadooda keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waa taqaanaa, laba 400 oo kilomitr. Uu soo socday. Aalaadkan zamankan iminkaas ku tuurtuuraya, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayo jin ma jirin zamankaas. Soo socday, Madiinuu soo galay Cumeer bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaada. Mar allihi marka Cumar bin Khadaab baa yidhi: Cumeer bin Wahab baa ahaa shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, horta nebiga ilaaliya buuri, nebiga maag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay slam, shar uun buu socdaa, khayr uma socdee. Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu nabi Allah, Cumeer bin Wahab baa soo galay magaalada. Saamaha Cumar. Markaa uu nabigu yidhi: soo geliya. Waa loo soo gelaya. Xaadu timiday buu ka yidhi. Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiina ku jiro, inaga agtiina aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayay, in lay tusana waan doonayay buu yidhi, oo ka wada hadalno. Markaabuu nabigu yidhi: seeftanaad qoorta ku sidata maxay tahay haddaa? Wuxuu yidhi: qabaxaha Allahu buu Ilaahay haga duleeye seeftane, ma waxbay noo tartay inuu dagaalkii Badan iyadoo tan wadanno sawdigii 70 naga laayo, 70 naga soo qafashay, naga soo xidhay ma. Markaabuu nabigu ku yidhi: fariiso buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warramay. Uu fadhiistay. Adig iyo Safwaan bin Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Badar dhibtiina inii geystay. Markaasaad tidhi: haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo ii kafiir noqoto haddaan heli lahaa.
Madiine intuu tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna deynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu ku dayactiray, ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana ima dili kartid, Ilaahay baa ilaaliya, rasuulku ku yidhi. Ayaa nabiga uga warramay? Allah baa uga warramay. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu: "Wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane. Warkay horeyn sheegaya waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso ii kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buuri, aniguna waa ku rumayn adigane, Ilaahayna waa rumayna, tawxiidka i kor buu ku yidhi. Halkii buu ku dhintay Ilaahay. Ka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxaa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaah. Ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso kale ma u baahan maaha. Ilaahay isagaa ka taliya. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalatan xatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nabigeena u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abubakar bay u timid halka fadhiya, rasuulkuna waa fadhiya sal alla alay slam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaa. Markaasay leedahay: "Abubakar, aa saaxiibka maaluu leeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa igu soo daray." Gabayga Qur-aanka waa haysataa moogta. Abubakar rasuulku eega,